Shirkani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug, islamarkaana looga hadlayay dadka baahiyaha gaarka qaba, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Horeen waxaa goobta ka hadlay Safiya Maxamed Maxamuud, agaasimaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Galmudug.
Waxaan ahay agaasimaha jendarka ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda Galmudug. Sidaad ujeedaan, halkan waxaa ku sugan wasaaraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Galmudug ay hogaaminayso wasiir mudane Marwo Wasiir Hodan iyo guddi ka tirsan ama guddigii naafada ee gobolka Galgaduud amase Galmudug, dowladda Galmudug. Waxaan halkan isugu imaanay in la taageero hindisihii xuquuqda, hindis sharciyaadkii xuquuqda loogu raadinayay dadka baahiyaha gaarka qabo.
Sidoo kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada Galmudug Axmed Ciise Maxamuud, isagoona u mahadceliyey Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug siday u garab taagan tahay dadka baahiyaha gaarka qaba.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan ka mahad celinaynaa kulanka aan la yeelanay wasiiradda xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan kaloo halkan ka taageeraynaa guddiga loo sameeyey dadka taagta daran ee ay u horeyso ururka naafada, ahna dadka ugu horeeya ee tacadiyada ku dhaca Soomaaliya ay qabsadaan ama ay ku yimaadaan. Waxaan taageeraynaa guddiga dadka taagta daran loo sameeyey, u horeysa guddiga ururka naafadu, in ay nala soo xiriiraan, inay nala shaqeeyaan, inaan ku yeelano dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug labadaba xuquuqda aan ku leenahay dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Waxaan doonaynaa in macnaha sida bulshada loola tacaamulo inna loola tacaamulo, inna loola hadlo, inaan siyaasadda iyo shaqada iyo aan wax ku yeelano. Waxaan doonaynaa in macnaha daryeelkeenna iyo danteenna guud in la ilaaliyo. Waxaan doonaynaa dowladda meel kastoy joogtaba in ay nala xiriirto oo ay tacaamul nala samayso oo ay nala hadasho, ay nala shaqayso. Annaguna waxaan taageeraynaa guddigaas. Maadaama aan taageernay, waxaan ka rabnaa inaan ku yeelanno qoondo naloo kugu talagalay haddaan nahay ururka naafada dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas darteed waxaan u baahannahay wasaaradda xuquuqul insaanka iyo wasaaradda naafada ee federaalka iyo kuwa Galmudug labadaba, waxaan leenahay ha nala caawiyo.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay Cabdi Jiirow Dhudi oo ah xubin ka mid ah guddiga ururka naafada Galmudug.
Guddigii ay soo dirsadeen naafada maamul goboleedka Galmudug, guddigii ay soo dirsadeen way dadka halkan fadhiyaahi. Naafada Galmudug joogtaa way badan tahay, dad badan weeye oo rag iyo dumar leh, ama dagaaladii ku naafooba Shabaab ama dagaaladii ilaa 77 ilaa dagaalada sokeeye ku naafooba weeye. Galmudug aad bay meeshaasu dagaal badan u soo martay, dad badan baa jooga oo naafo ah. Waxaanu doonaynaa dowladda federaalka ah ama dowladda maamul goboleedka Galmudug inay dadka wax u qabato, oo inta dadku ay doonayo, dadka lixaadaha qabaa doonayaan bay dadkaasu doonayaan oo ka maqan xil hadday tahay wax qabasho kale, intaasoo dhan bay rabaan. Waxaan rabnaa si degdeg ah in loola soo xiriiro dadkaas oo la caawiyo. Annagu guddigii baan ku hadlaynaa afkoodii. Waxaa meeshaa nagu soo salaamay wasiiradda xaquuqulisaanka, ayadaa hadda arrintaas hawshaa naga tabinaysa. Marka waxaan rabnaa in arrinta hindisharciyeedka dowladda federaalka ah ay ku tixgelisay dadka naafada ah, waxaan rabnaa in qoontadeenna nala ka siiyo.
Ugu dambeyn, wasiirka haweenka ee xuquuqul insaanka Galmudug Hodan Cabdi Shire oo goobta ka hadashay ayaa soo dhaweysay baaqii madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa sharciga lagu dhisayo Hay-adda naafada qaranka ay dhowaan meel mariyeen golaha wasiirada.
Dadka baahiyaha gaarka qabo iyadoo wada socda ee madaxweynaha federaalka ee la kulmeen oo madaxweynaha federaalka aada u soo jeediyey, haddana hindisa sharciyeedka la horgeynaya baarlamaanka. Haddaynu nahay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda haweenka xaquuqul insaanka iyo guddiga naafada ee ama baahiyaha gaarka qaba ee dowladeedka Galmudug, inaan taageerno hindisa sharciyeedka ee wasaaradda haweenka xaquuqul insaanku ay horgeysay golaheeda wasiirada, haddana u socdo baarlamaanka. In waxaan taageeraynaa in la sameeyo guddi qaran oo matalo dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaan ka codsanayaa oo cod dheer iyo cod gaaban aan ka codsanayaa oo warbaahinta aan ka codsanayaa maantay in maqalkayga iyo muuqaalkaygaba la gaarsiiyo in maanta waxaan ka codsanayaa in Galmudug, waxaa u malaynayaa markii la dhaho naafada Soomaaliya laga hadlayo inaa tirada ugu badan Galmudug ay joogto, laanno Galmudug waxay soo daristay ay la ahayd hoy u ahayd nabadiid, waxay hoy u ahayd dagaal sokeeyo, waxay hoy u ahayd dagaalkii burburkii 77-dii 77. Galmudug intaas oo masiibooyin dhibaato dhacday waxaan ka dhaxalnay in naafo tiro badan ay noo joogto. Marka maadaama dowlad goboleedku iyo dowlad goboleed ballaaran oo baaxadda iyo dadkiisuba ay yihiin dad mug leh, dhibaatadana aada u saameysay, in dowladda federaalka iyo wasaaradda xaquuqul insaanka federaalka iyo haweenka ay laga tixgeliyo qoondadii guddiga heer qaran ee naafada. Waa in loo qaybsadaa qayb dowlad goboleedyo oo aysan bahashu ku ekaanin Muqdisho keliya. Waxay iga codsadeen guddigan markii ay maqleen in aan maanta war saxaafadeed u qabto oo aan codkayga codbaahiya ugu sheego, qoraalna ugu gudbiyo in guddiga heer qaran aan ka helno xubnaheenna. Waana filayaa sidii hore loogu qaybsaday guddiyadii joogtada ahay in guddigan ay dowlad goboleedka ay ka mid noqonayso, wasaaraddana inaan la xiriiri doono insha Allah. Waan soo dhaweynaynaa hindisha sharciyeedkan, waxaan jecelnahay nuqulkiisa inuuna soo gaaro.
Cabdiqani Axmed Abtidoon, Galmudug TV.